Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan iskugu yeedhay inaan ka jawaabno hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dowladda aynu jaarka nahay ee Xamse Cabdi Barre, kaasoo uu sheeganayay inuu imanayo magaalada Laascaanood ee Somaliland. Dowlad ahaan, dowladda Somaliland, anoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, waxaan u aragnaa hadalka ninkaa ka soo yeedhay hadal xadgudub ah, hadal daandaansiya, hadal xasarad abuur ah, hadal badheedh in uu colaad horiyo ah. Xukuumadda Somaliland waxay u dhaaratay inay difaacdo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheedaba. Waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaysaa oy habeen iyo maalin ka shaqaynaysaa dadka reer Laascaanood ee qabashada qaba ama ra'yigan ka duwan qabaa inaanu qancinno, la heshiino, isla fadhiisanno. Waayo waanu is hurrannahay, dhaqan baan isku hurrannahay, dhalashaan isku hurrannahay, deegaan baan isku hurrannahay, dad kala maarmayo oo kala tegaya weligayobna. Waxaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulaynaa inaanu nabadgelyo kusoo dabaallo, nabad helno Somaliland gudaheeda, in nabad laga dhaliyo iyo xukuumadda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay siday ku gaadhaysaba u fuulaysaa. Waxaa taa tu lamida naga go-an by any means, si kastoo ay noogu qaadanayso, kos kasta ama inkastoo ay nagu tegayso, inaanu difaacno qarannimada iyo xuduudaha iyaga Somaliland. Nagama aha nabadda iyo raadinteeda iyo udhibrinta iyo baryada iyo sasabuhu tabardarro nagama aha, turaalay naga tahay.